Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo awoyaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weyday?
Marka waxyaabaha dhibaatada ah baan idiin sheegaya haddaba ee Soomaalidanu dhaqansatay ee wax laga cadhoodo iyo wax laga xanaaqaba ah. Waxaan arkaynaa Malyuun Maanka oo nabar ku dhacay oo tiri shil baabuur baan galay, in la leeyahay waxa ku dilay odaygaaga. Waxaynu arkaynaa Cabdifataax Yare, Shaadiyo Sharaf, Allah isku barakeeye, in la leeyahay way isfureen. Waxaynu arkaynaa aynu ujeednaa Dayax Danuurshe iyo gabadhiisa oo adduunka iskugu jecel, in maalin walba Dayax Danuurshe lagu sheego nin jilicsan, nin gabadhiisu maamusho, nin gabadhiisu hagto. Adeer, ninkii jilicsanaa ee gabadhiisa isku jilcinayay, ninka ragga, ninka gabadhiisa oo jilicsane, waxaad ku sheegaysaa inuu jilic yahay, inuu wax dhintay yahay. Waa Dayax Danuurshe waad ku sheegtaa. Haddaba ninku muxuu sameeya? Hadduu isjilciyana waa nin jilic, hadduu ishadkayo gabadhii kuuskuusana waa nin xun. Maxaad rabtaan markaa waaye? Ama boosti ayaad barta ka arkaysaan. Allaha u naxariistee, waxaa goor dhoweed lagu dilay magaalada Hargeysa, waxaana dilkeeda loo adeegsaday toorey ayaa loo adeegsaday. Hooyadani waxa ay haysatay ciyaal shan caruur ah, shidhaca iga kaaday, shan ciyaala ayay haysatay, waxaana dilay odageedii. Subxaan Allah. Waxay ahayd hooyadani ay lahayd uur 7 bilood ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim. Kolley caawa talow talow ilaa shalay, ilaa Khamiistii, Arbacadii iyo maantoo Jimcaha, saddexdaa cishaba aad baa loo hadalhayay, aad baa la iskugu raacsanaa afka bulshada iyo hadalhaynta bulshada inay caawa tahay Rabadaan oo Sabtiya. Marka si kastoo haataba, Rabadaan kariim. Ilaaha caafimaadka nabadqabka inagu soo gaarsiiyey oo mahadaale. Rabadaantaa rabadaanteeda Ilahay bashbashiyo barwaaqa inoo gaarsiiyo. Dadka qaar nasiib bay u yeesheen, dadka qaarna nasiib uma yeelanin. Halkan waxaad ka arkaysaan warqad ama boosti ayaad barta ka arkaysaan. Allaha u naxariistee, waxaa goor dhoweed lagu dilay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe. Kolley way garanayaan reer Hargeysa iyo ciddi kastoo reer Hargeysa. Haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud Cabdi, waa hooyo Soomaaliyeed baa lagu dilay. Waa maanta. Waxaana dilay oo waxaana dilkeeda loo adeegsaday toorey ayaa loo adeegsaday, iyadoo oo dadka goobta joogay ee goobjoogayaasha ahi ay sheegeen in ruuxa dilay uu yahay odageedii, macnaha ninkeedii inuu yahay. Hooyadani waxa ay haysatay ciyaal shan caruur ah, shidhaca iga kaaday, shan ciyaala ayay haysatay, waxaana dilay odageedii. Subxaan Allah. Waxay ahayd hooyadani ay lahayd uur 7 bilood ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa magaalada Hargeysa ay ka dhacday arrintan argagaxa leh ee mucjisada leh. Waa nin gabadhiisii toorre ku dilay ayadoo toddoba oo uur 7 biloodaa leh, shan ubadaana haysata. Haddaba dadka qaar ayaa markaan warqadan akrinayay iga ag yidhi inaan saaxiib nahay, igu yidhi bilu xanuunsanaya, laakiin ninka 7 cisho ka hor gabadhiisa uurka 7da biloodaa u yeelayay soo qoyso oo u yaqaanaay, wuxuu garan waayay gabadhaada ilaasho. Si kasta ay ahaataba, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Naf kastaa geerida way dhadhaminaysaa, sida loo kala dhimanayaana way kala xanuun badan tahay. Mowta qofluhu waa waxyaabaha ugu xanuunka badan. Hooyo Soomaaliyeed shan ciyaala adduunka ka tagtay, kii toddobaad ee uurkeeda ku jirayna uu godka caawa la galay. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa goor dhoweyd, haatana xilligan la joogo ma filayo in la aasay xitaa. Suuragal hooyada odageedii uu dilay kolley meydka talaagad baa la geynayaa, waa laga wada xaajoonayaa. Kadib marka la isla gartaa laga yaabaa in la aaso. Ilaahay ubadka iyo qoyska iyo ehelada iyo dhammaan ummadda Islaamka ama samir iimaan Allaha ka siiyo. Intaasi waxay ahayd arrinta tacsida leh. Macnaha dee dadka qaar iminkay dhimanayaan, dadka qaar rabadaanta rabadaanteedii bay nala joogeen, looma wada sinna. Inaa lilah. Haddaba bulshada iyo dadkii ku xeernaa deegaankaasoo dhanina waxa ay ku soo xoomeen gurigii arrinta mucjisada ah ee argagaxa ah ee tiiraanyada lehi ay ka dhacday. Saad bartan uga wada jeedaan sawirkeeda, Allaha u naxariiste. Haddaba waxaan halkan inoogu hayaa marwada Sharma Boy oo maalmo ka hor aan ka hadlay in ay shil baabuur gashay. Maalmihiina weliba waxaan kaga hadlay iyada iyo Hodan Cabdiraxmaan oo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayey, iyo sidoo kale fanaanadeedii Nasteexayndho oo iyadana arrimihii abaaraha ka hadashay. Muuqaalkaa dadkii daawaday way xasuustaan waanay gartaan. Laakiin maanta waxaa lasoo dhigay baraha bulshada nabarkii ay tiri waa shil baabuur, in dadkeena qaar inta ay soo qaadan ay yidhaahdeen waxaa dilay Sharma Boy gabadhiisa. Waayahay, wuu dilay, wuu dilay, anaa baa idileyba. Bal waay, alla ilaahu, maxaa ummadan la isku xisaabinaya?
Nin iyo gaantii weligood bay isdili jireen, ismaagi jireen. Goormay ceeb noqotay, ay wax xun noqotay, oo wax meelaha lala wareega ay noqotay in maanta qoys islaam oo isku faraxsan oo gabadhii ay leedahay waxaan galay shil baabuur, in dadku intay soo dhaqaaqaan ay matalaan gabadha afkeedii, waa Malyuun Maanka, ay yidhaahdaan Sharma Boy baa ku dilay, oo iyagu ay xukumayaan. Ayadu may odhanin odaygayga ay dilay, may odhanin odagayga kan igu sameeyey. Nin iyo naagti weligood bay ismaagi jireen, isdili jireen, is afdhaafi jireen, laakiin xaq iskugumana dadku inay isdilaan. Laakiin Malyuun Maanku muu odhanin muu dilay, laakiin lacalla hadduu xitaa dilayba ayada kama hayne. Ka waxyaabaha dhibaatada ah baan idiin sheegaya haddaba ee Soomaalideenu dhaqansatay, ee wax laga cadhoodo iyo wax laga xanaaqaba ah. Waxaan arkaynaa Malyuun Maanka oo nabar ku dhacay oo tiri shil baabuur baan galay, in la leeyahay waxa ku dilay odaygaaga. Waxaynu arkaynaa Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf, Allah isku barakeeye, in la leeyahay way isfureen. Waxaynu arkaynaa aynu u jeednaa Dayax Danuurshe iyo gabadhiisa oo adduunka iskugu jecel, in maalin walba Dayax Danuurshe lagu sheego nin jilicsan, nin gabadhiisu maamusho, nin gabadhiisu hagto. Adeer, ninkii jilicsanaa ee gabadhiisa isku jilcinayay, ninka ragga, ninka gabadhiisa u jilicsane, waxaad ku sheegaysaa inuu jilic yahay, inuu wax dhintay yahay. Waa Dayax Danuurshe waad ku sheegtaa. Waxaad ku sheegtaa inuu yahay nin gabadhiisa adeeca, gabadhiisa u wanaagsan, gabadhiisuna sidoo kale aragnay inay adeecdo. Ninka sidaa u jilicsane, gabadhiisa saa iskugu jilcinaya ee gabadhiisa iyo reerkiisa u nugul, waxaad ku sheegtaa nin jileec dhintay baad ku sheegtaa Dayax Danuurshe. Ninka garaacaya gabadhiisa ee qawda ku sheegayana waxaad ku sheegaysaa in gabadhiisa uu dilo oo uu yahay. Haddaba ninku muxuu sameeya? Hadduu isjilciyana waa nin jileec, hadduu ishadkayo gabadhii kuuskuusana waa nin xun. Maxaad rabtaan markaa waaye? Maxaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan waxaad doonaysaan sheega bal. Markaa waxaan odhan lahaa bal jawaabta iyo hadalkii Malyuun Maanka, caaska Sharma Boy, ba ila dhegaysta waxay tiri.
Adinka kaal reeraha isqabay maa kala furtiin? Waa in fahmi waaye. Dadka isqaba maa kala furtiin oo isku xirtiin? Dadkiina social media ku jira, hooyooyinkiin iyo aabihiin iyo awoyaashiin iyo yaashiin waa isfureene, maxaa social media u keeni weydeen? War ile mideeda kale, arrinta arrimahaaga iyo afaarahaaga iyo qoyskaaga iyo noloshaada in la ogaado masti miya? Inay dadka dhan ogaadaan? War Ilaahay amarkii, maxkamad maa noqoteen idinka? Weydiiye bal, idinka maxkamad maa noqoteen?
Way yaaban tahay, wax alaale wax ku hadasha garan lahaada waay.
War waa daalantiina, nasta, hurda ina heesee, seexda, war ha raadinine wejigiina wase.
Waaye eeg, waxyaabahan aan la yaaba waxay tahay, kaba soo qaad Sharma Boy gabadhiisuu dilaa, dhaw dhaw, gigig, hooliq hoo, budhka wuu dilaa. Dayax Danuushana ka soo qaad gabadhiisa wuu jilicsiyey, wuu hagaajiyaa. Dayax Danuush waxaa ku sheegtay inuu yahay nin jilicsan oo dhintay. Dayax Danuush maadaama uu nin jilicsan yahay, wuxuu ku jilicsan yahay gabadhiisu ayuu adeeco, reerkiisu uu jilicsan yahay. Waay, Sharma Boy gal feer buu la dhacayaa, waa nin adag. Kii adkaana waxaad leedihin ninkaagaa ku dila, doqon baa tahay, alaalaxad baa tahay, kanaa tahay, iyadana saasaad ku leedihin. Maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaan markaa? Raggii ma waxaad leedihiin ha isjilcinina sida Dayax Danuurshe, rag is adag iska dhigo, dumarka dila miyaad leedihiin? Hadda dadka dila aad leedihiin, maxaa Sharma Boy marwadiisa oo tidhi shil baan galay aad inta hadalkeedii u qaadeen aad dhinaca kale ugu rogtay leedihiin ninkeed ninkaagaa ku dila? Kaba soo qaad ninkeedaa dilay, shil baabuur baan galay bay tiri, odaygeeday qarsatay. Waa gabadh daruufaha gurigeeda ka jira qarsanaysaba matalan. Maasha Allah, sida loo baahan yahay. What mean? Maxaa idinka idinku jireen banaanka keenta xitaa? Waxaa weeye wiil dhalinyaraa Sharma Boy, aadna u dhalinyaro ah. Aniga ka Cawil ahaan waan ka weynay Sharma Boy. Markaan saa u eegay, da'diisa eegay, aqligiisa saa u fiiriyey, hadaladiisa eegay, saa markaan u fiiriyey, waa nin aad u da'yar, macnaha aad anaa ka weyn. Maasha Allah, waa nin yaro talent leh. Hore u soco saaxib, guulayso, marwadaadana Allah kuu daayo, ilmahaaga yarna Allah kula koriyo. Dayax Danuurshana sidoo kale waxa leeyahay guulayso. Shaadiyo Sharaf iyo waxaan leeyahay Shaadiyo Sharaf iyo odaygeeda Cabdifataax Yarana, alla kuwii jira ee jooga Allah idiga dhigo. Waxa weeye bil Ramadaan baa soo gelaysa, bil khayraa soo gelaysa, soo gelaysa mahay, waynu taaganahayba caawa saasaynu ku joognaaba. Ka xishooda dadka, Ilaahay ka yaaba, qoysaska daaya, dadka is haysta daaya, dadka wada nool daaya, inta kala tagtay aad naxliga iyo xumaanta la daba yaacaysaan ka daaya. Ilaahay amarkiisa badanaa, war xishooda oo wax isku fala. Waxa weeye guri kasta iyo reer kasta duruufta iyo baahida iyo gacanka hadalka dhibaata way taallaa. Reer kasta iyo cid kastoo doonaysa inay hadashana dhib isagaa ugu filan. Waxaan arkayay maalmo dhaweytolo gabadh sida ragga usoo xiiratay, shaar iyo suwaal soo gashatay, waxay ka dhaadhicisaa dadka inay wax wanaagsan usoo tabinaysa. Matalan waxay leedahay hiblaayo waa sidan, ee ka kale waa sidan, macnaha waa fariid.
Qof walba qumnihiisa qorta loo suray. Iyadiiba sidii ragga usoo xiratay, sidii ragga shalay surwaal soo xidhatay. Diintuna ma ogasha. Horta waxaad noo sheegtide inaad nin isku ekaysiiso, diintu mayna ogasha? Waa maya. Sacabkaa loo tumaya. Waa Fariid, wax badan bay sheegtaa. Waa Fariid. Fariid maaha, madaxay ku soconaysaa, way xanuunsanaysaa ayada laftigeeda. Marka leeda heblaayo waa lasoo furay, heblaayo waa la daayey, carruur bay dhashay, abhood mi. War adduunyada haddii qof waliba dantiisa yaryara wadwadanayo oo wixii wanaagsanna laga wada shaqaynaya, way fiicnaan lahayd. Sababahan YouTube-ka u furnaaxatay in dadkan oo midhan baa jira xumaanta wada oo intay luuqa dawisa galaan, remember, dadkii Soomaalidana wax walba waa iska rumaystaan. Marka waxa weeye, wax walba aqligeena ha shaqeeyo, garshadana ha shaqeyso. Dadkan bulshada garanaysaa fan ugu qaabilsan, talentiga ugu qaabilsan, madadaalada ugu qaabilsan ee markastoo xijii soo tabinaya, ka daaya xagxagashada iyo ducufnimada aa la dabayaacsan. Waa dadka, waa in yar, intaa yar ee xun ayaa ugu saameyn badan, dadkuna ugu dhegaysi badan yihin. Ilaahayna ka yaaba idinkuna dadkan oo kale markaad aragtaan, beenaale ku dhaha, ha dhiirigelinina. Haddii kale mid kaloo beenu idiin soo walaaqayayo afku idiga gelinaya. Rabadaan karim baan idin leeyahay, alla is wada cafiyo. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona, waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.